Ay soo saartay kooxda caalamiga ee xasaradaha adduunka, International Crisis Group, oo ay ciwaan uga dhigtay khatarta gobolku ay ku keeni karaan rajada Soomaalida, ayaa ay diiradda ku saartay halista madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uga iman karta dalalka dariska la ah waddanka Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu sheegay in guusha madaxweyne Farmaajo ay fursad siinayso dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, taasoo nabad iyo xasilooni ugu soo celin karto waddanka Soomaaliya ee guud ahaanba Geeska Afrika. Balse weli waxaa jira, baa lagu yidhi warbixintani, shaki laga qabo inay Soomaaliya xasilooni ka hirgasho, maadaama ay kalsooni darro ka jirto dhanka dalalka awoodda la leh ee Geeska Afrika deriska kula ah. Dad badan ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya kalsoonida iyo taageerada uu haysto madaxweyne Farmaajo inay suurto gelin karto dib u heshiisiin qaran iyo weliba inuu xaliyo boogaha laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay wixii ka dambeeyey sannadkii 1991-kii. Heer gobol iyo heer caalamiba, warbixintu waxay qortay in dadaalada Farmaajo uu u doonayo inuu wax kaga beddelo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa laga yaabo inuu kala kulmo dhibaatooyin adag, inkastoo uu qaaday tallaabooyin ku aadan inuu fulin doono ballanqaadyadiisii ku aadanaa inuu dib u dhisi doono ciidamadii xoogga dalka, hay-adaha dawliga ah, ka hortagga musuqmaasuqa iyo weliba midaynta Soomaalida. Balse qanaca la'aan iyo shaki ayaa ay keeni kartaa. Wadaniyadda ay shacabku ka aaminsan yihiin madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si gaara walaac ugu abuurtay dalka Itoobiya, taasi oo ku noqon karta mid la mid ah, haddaysan ka weyneyn, caqabadaha gobolka uga iman kara madaxweynaha cusub, iyadoo la og yahay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhexayso colaad gaamuurtay iyo weliba in xukuumadda Addis Ababa maro badan falagelin ku samaysay Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sannadkii 1990-kii, sida lagu sheegay warbixintani ay soo saartay kooxda dabagalka dhibaatooyinka caalamiga, International Crisis Group. Sannadkii 2006-dii Itoobiya waxay gudaha u gashay dalka Soomaaliya si ay u burburiso midowgii maxaakiimta Islaamiga ee ka talin jiray inta badan gobollada dalka Soomaaliya, kuna guulaysatay inay soo celiyaan nabaddii muddadii 6da bilood ahayd ay maamulayeen qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa waxay u aragtay inay khatar ku yihiin Etoobiya ayna raadinayaan Soomaali weyn. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa warbixintu qortay inuu ka warqabo shakiga dalalka dariska la ah Soomaaliya ay ka qabaan, isagoo farriin dabacsan u dirayay xukuumadaha Addis Ababa iyo Nairobi, sheegayna inuu xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayneed uu la yeelan doono waddamadaasi. Warbixintu waxay kale oo ay sheegtay inay weli jiraan calaamado muujinaya in xiisadaha gobolka ka taagan ay sii xumaan karaan. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo isticmaalaya baraha ay bulshada ku kulanto ayay warbixintu sheegtay inay faafiyeen muuqaalo muujin madax ka tirsan dalka Itoobiya oo jooga goobtii ay doorashadu ka dhacaysay, iyagoo siinaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Etoobiya waxay ka naxday natiijada doorashada dalka Soomaaliya." Hadalladan ay isticmaalayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo daafaha caalamka, kuwaasi oo u arkay in madaxweyne Farmaajo ka horteegi doono faragelinta dalalka deriska la ah Soomaaliya ay ku hayaan arrimaha dalka Soomaaliya. Howlgallada ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayay warbixintu sheegtay inay noqon karaan kuwo guulaysta, iyadoo warbixintu sidoo kale ay ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo muddadii 6da bilood ahayd ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Soomaaliya uu ku guulaystay inuu Al-Shabaab ka saaro caasimadda, haddana uu ku guulaysan karo, islamarkaasina uu haysto fursad kale oo uu meesha kaga saari karo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha waddanka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Farmaajo, waxay warbixintu sheegtay inay jiraan warar laysla dhex marayay oo sheegaya in ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu hogaaminayo Mukhtaar Roobow Abumansuur uu doonayo inuu isu dhiibaan dowladda cusub ee dalka Soomaaliya ka dhalatay, iyadoo warbixinta lagu sheegay in arrintani ay fursad u tahay dowladaha cusub ee loo baahan yahay in Midowda Afrika iyo beesha caalamkuba ay ka taageerto dowladda cusub ee dalka Soomaaliya si ay diiradda u saarto dib u heshiisiin qaran iyo inay mar kale dalka Soomaaliya ay ku soo noqoto xasiloonidii ka jirta.